Baa keligii mahad iskale. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ah. Ugu horeyn waxaan ka hadlayaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID ee 29-kii bisha Hargeysa ka qabsoomay ee aanu ku dooranay musharaxa iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ee nooga qeyb gelaya tartanka doorashada madaxtooyada soo socota. Waxaan u mahadnaqayaa ergooyinkii nagala soo qeyb galay shirka ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka kala yimiday oo nabad noqday intoodii badnayd. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana dhismaha xisbiga UCID iyo dhisidda musharax madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe. Guul baana inoo rashaynayaa doorashooyinka isku sidkan ee soo socda haddii Ilaahaydhaa ee 21-ka Noofembar ka dhici doona Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye dhacdadii shalay ka dhacday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay isku gacan qaadeen labada mudane ee golaha ka wada tirsan, dhanka kalena isku ah isbahaysiga waxaan u naqaano diga iyo dambas ee Wadan iyo Kaah. Waxaan la yaabay, weligeedba waa la isku gacan qaadi jiray golayaasha wakiilada oo laba nin rag waxaa la yidhi waa mudacyo afkoodo, maankooga waa mudacyo afkoodo, dee aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxaan la yaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu gacanta ku horreeyey, dhakhtarkana ku horreeyey. Waxaan leeyahay xildhibaan Barkhadow, gacantana ha ku horreyn, dhakhtarkana ha ku horreynina, labadaa noo kala reeb, oo haddii aad intaad gacanta ku horreyso hadhowna dhakhtarka lagu dhigo, haddana la yidhaahdo Barkhad baa qaldanaa. Dee Maxamuud Xaashi oo guddoomiye Maxamuud Xaashi oo is leeyahay waaba ninka labadan laba aan isqabanayn isku soo jiidayo oo isbahaysi oo Wadan iyo Kaaha. Wuxuu ku sheegay inuu birimageyda yahay. Birimageyda ma gasho golaha wakiilada, waa sharci dejin, waa wax sharci dejineed. Ee Barkhad waxaan leeyahay kale daa labadaasoo marna gacanta ha ku horeynin, marna dhakhtarka ha ku horeynin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo golaha wakiiladu waa golo xeer dejin weeyaan. Mudanayaasha intooda badani waxay ka leexdeen dawgii loo soo doortay. Aniguna hore waan usoo jeediye, waxaan idhi golaha wakiiladu dee beer ama hanti kaa burburta waxa ka xun dad kaa burbura. Somaliland maanta waxay u baahan tahay cid ugu yaraan, anu xogayii biyahaan ahay, cid uga faa'iideysa biyaha cirkeeda ayaa Ilaahayna siiyey. Maanta biyaha cirka Ilaahayna siiyey, golaha wakiiladu waa kuwii caafimaadkeenna ka hadli lahaa, biyaheenna ka hadli lahaa, nolosheenna ka hadli lahaa, baahiyaha asaasiga ka hadli lahaa. Maanta waad arkaysaa dhakhtarkii weyne Hargeysa, waa caasimadii, waa muraayadii, waa halka populationka ugu badan ay ku nool yihiin. War haddaad aragto oo aad tagto waad yaabaysaa. Cisbital maaha loo qalabeeyey ama u dhisan cisbital caasimadeed oo populationka ka badan. Golaha wakiilada anigu waxaan soo jeedin lahaa in golaha wakiilada albaabada la isugu dhufto, waayo maba lahaba ujeedadii loo soo. Laba meelood baa looga soo dhacaya bulshada. Waxaa leeyahay fariintaa dhegta ku qaata, laba meelood baa Somaliland looga soo dhacaya. Berigii dhaweyd waxaan ogeyn Cabdirasaaq Khaliif oo golaha dhex fadhiyey, rag baa difaacayay oo lahaa Cabdirasaaq Khaliif isagoo qaranka duminaya oo Turkiga kula kulmaya Soomaaliya iyo cadowga Somaliland. Rag baa lahaa waa guddoomiye golaha wakiilada, golahay weli dhex fadhiyaan. Maantana rag baa leh iyadoo cadowgii Somaliland uu dhex fadhiyo golaha oo uu mar walba la soo hadlayo uu dad ku dhex darsaday golaha wakiilada, rag baa leh weli Somaliland xildhibaanada waa laga qaldan yahay. Waxaan leeyahay meesha koowaad ee looga soo dhacayo Somaliland oo bulshadu ha guntadaan arrinka waa golaha wakiilada iyo xildhibaanada isku sheegaase golaha fadhiya. Ma garanayaan ujeeddadii loo soo doortay. War weli lama arag xildhibaano ama mas-uuliyiin iyagu qarankooga duminaya. Haddaan maanta kuwaa la qabanina, beritoole waxaa la arki doonaa wasiiro iyo xukuumadda iyaduna raacda cadowga Somaliland. Waxaan leeyahay guntiiyo gebagabadii, inta aynu doorashada ka baxayna, anigu taladayda waa in albaabada loo xidhaa golaha wakiilada, waayo wax alle waxay noogu filan yihiin ma jirto. Xeer may ansixin, waxba may ansixin. Intaynu buuqa doorashada ku jirno buuqa golaha wakiilada ma karayne, gebi ahaanba halaynaga soo xidho oo yaan inoo sii furnaanin muddo taamareeriya ha laynoo xidho, waayo bulshada waxay u qabtaan ma jirto. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weeye Jaamac Shabeel, mid ka mida siyaasiyiintii Kulmiye. Horta kuwa Wadani jooga iyo kuwa Kulmiye iminka jooga waa laba Kulmiyo isqaybiyeyo. Afkan uu ku hadlayna waa afkii ay Kulmiye ku hadli jireen Jaamac Shabeel.
Waa qalad in dad dhan la idhaahdo miskiinka ree hebel. Waxaan leeyahay Jaamac Shabeel raaligelin buu bixiyey, raaligelintiisaasi kagama filna dadka ree Awdal ee uu caayey. Maanta anaa ree Awdal difaacaya, anaa matalaya ree Awdal. Waxaan leeyahay qalad weyn buu galay. Haddaan la soo xidhayn, dadka kale xidhana ha la iska sii daayo, waayo qaladka ugu weyn ee uu galay waxa weeyaan bulshu iska hor keena. Iska horkeenka bulshaduna waa arrin aada u khatara, waa nooc inagu cusub in la idhaha miskiinkaa ree hebel, waa khatar weeyaan. Habeennimadiina waxaaba la yidhi waa la soo waayeeyo, malaha guriga Ciruu seexday. Waan u malaynaya guriga Cirro malaha cidba lagama soo qabtee, bal warbaahintu ha soo baadho. Dee marka Jaamacna